Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way maqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha, Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahantay ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaa dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay ishaan idinku haynaa, waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin. Waxaaso dhan waa la socnaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, horgalow ishaa lagugu hayaa. Magaalada Ceerigaabo sidaynu ognahay waa magaalo loo beelood wada digto, beesha Harti iyo beesha Isaaq baa wada diga. Magaaladaas arrinkeedu wuu soo noqnoqday, wuxuu ku soo noqday nabadgelyo daro, wuxuu ku soo noqday in ilmihii yaryaraa iyo caruurihii ku noolaa ee iskuullada dhiganayay maalinba badh la qafaasho. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo carruurtasan la qafaashay ee loo kaxaystay Garadag. Annagu horta 26 baanu ku leenahay, inta kale waxaan umanayaa waa beesha Isaaq, waana lagu hagaajiyey ilmaha yaryar ee 26-ka ah ee beesha Harti, Warsangeli iyo Dhulbaante ee la geeyey Gar Adag. Waxa weeyaan waad og tihiin ilmo la qafaasho oo la xidho oo waxa weeyaan gurigiisa laga kaxaysto oo meel kale la geeyo, wixii uu sababay iyo wixii ka dhashay waad garanaysaan Isaaqow. Waxaan leeyahay ilmaha ku nool Cayn iyo ilmaha ku nool gobolka Sool labadaba waanu ka soo afjarray in wiil Isaaqi iska kaxaysto oo guryahooda intuu ka qafaasho guri uu leeyahay uu geysto oo kusoo xidho. Labadaa gobol waanu ka soo afjarray. Gobolka Sanaag bay ku hadhay, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegayaa dadka ku nool ee Isaaqa ah, khaasatan beesha la yihahdo Muuse Ismaaciil, dadku ixtiraam buu kala mudan yahay, waa beelo, waa qabaayil. Waxaan idiin sheegayaa ilmaha yagii Sool iyo Cayn mar haddii aanu ka soo afjaray in wiil Isaaqa isa kaxaysto oo uu gurigiisa la tago intuu taxaabto isagoo tuutasita, Ceerigaabana waanu ka soo afjari doonaa insha Allah biidni illahi baari. Waqti aan fogeyn baynu Ceerigaabo kala yeelanaynaa oo ay laba calan yeelanaysaa, oo ay laba maayar yeelanaysaa, oo ay laba barasaab yeelanaysaa, oo laba bulsho oo istixgelisa sida Gaalkacyo oo kale ay noqon doontaa. Intaa ka horeysa ilmaha yaraad qafaalateen ee 26-ka ah, kuwiinu dee guryihiini baad geysteen, waxa wey way caana baxeen, waxba ha noogu hagaajinin oo ha ka dhiginina carruur laga wada qabtay magaalada Ceerigaabo. Carruurtiina idinkaa guryihiina geystay, waana idin caana baxeen. 26-ka ilmood ee aad garaada geyseen haddii aad degdeg kusoo dayn weydaan, waxa weeyaan waanu qafaalanaynaa. Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way imaqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha, Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Waxa weya ilmo la qafaasho, ilmo la qafaasho leeyahay. Waxaan rabaa beesha Isaaq ee degan galbeedka Ceerigaabo inaan uga digo. Annagu waxa weeyaan saan horeba u sheegay, waanu ka soo afjarray Buuhoodle iyo gobolka Cayn in ilmahayaga la iska qafaasho. Sool, gobolka Soolna waanu ka soo afjarray. Gobolka Sanaagna insha Allah bismillahi kariim dhaqsaan u kala yeelan doonaa, waana ka soo afjaraynaa. Deg deg ha loo sii daayo ilmaha yararka ah, 26-ka ilmood, sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu degdegsiyaha badan ha loo sii daayo. Halkan waxaan kaloo rabaa inaan fariin uga diro horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahantay ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaa dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay qabiilkaa doontaanba sheegta, waxaa doontaanba ahaada, waa un Harti. Hadduu Warsangeli yahay, hadduu Dhulbaante yahay, ishaan idinku haynaa, waana idin ognahay. Aan adeer horgal dhulkayga waa ka sifaynay, gobolka Sool waa laga sifeeyey, Caynna waa laga sifeeyey, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaagna.
Waanu ka sifayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxba ha noo kala dabqaadinina annaga iyo Isaaq. Marra Isaaq ha la soo shirina, marra halkan hasee kala dhiganina inaad tihiin dad ka dhasho jamaahiira oo talo wada oo wax wada. Waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, horgalo ushaa lagugu hayaa, hamoodin aan lagu ogeyn. Isaaqna waxaan leeyahay, qolada galbeedka Ceergaaba degan, 26-ka carruurta ah, 4 saac gudahood haddii lagu soo dayn waayo, jawaabteeda waad heli doontaan insha Allah bismillahi baari. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halbeeg Newsna waa salaamayaa, Faarax iyo tiimkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Diyaaradda macnaha maxay u baahan tahay? Rinji maahano, sticker in lagu dhajiyo ma duuli kartaa? Markabka shay biyo dhex maraayo maahano, muxuu u baahan yahay? Sida doonta xataa qab doon magac loogu buufinayaa jirta.
Wuxuu diyaarsanayaa qalabkii uu ku shaqo tegi lahaa kuna qaban lahaa shaqo uu ka shaqaynayo in ka badan 25 sano, balse hadda u muuqata mid sannadaha soo socda laga maarmi karo.
Marba howsha meesha say u kala weyn tahay oo sentimitiraadka uu kala yahay ugu qaadataa. Hadduu wax yar yahay ciyowaan ka baxa. Hadda kan macnaha hal maalin camal ugu qaatay.
Cabdiraxmaan Muxudiin Xasan waa aartiiste, wuxuuna ku magac dheer yahay Jumuq Artist. Rinjiyeynta derbiyada, dukaamada, maqaayadaha iyo farmashiyada cusub, ku xardhidda magacyo iyo sharaxaadooduba waa mid uu u leeyahay khibrad badan oo gaar ah oo la micno ah inuu ku guda jiro xirfaddan wadar ahaan 27 sano. Hase ahaatee, sida la sheegay, shaqadan waxay u muuqataa mid laga maarmi doono sannadaha soo aadan, balse Jumuq Artist arrintaas si ka duwan ayuu u arkaa.
Diyaaradda macnaha maxay u baahan tahay? Rinji maahano, sticker in lagu dhajiyo ma duuli kartaa? Markabka shay biyo dhex maraayo maahano, muxuu u baahan yahay? Sida doonta xataa qab doon magac loogu buufinayaa jirta. Marka artistka muhiim waa.
10 sano ka hor waxaa funaanadaha ay dhallinyarada ku ciyaaraan kubadda cagta lagu buufin jiray rinji, balse waxaa hadda beddelay in lagu buufiyo qalab casri ah. Rinjiyadii lagu samayn jiray derbiyada, maqaayadaha, dukaamada, isbitaalada, farmashiyada iyo gaadiidka dadweynahaba waxaa beddelay boorar, waxaana muuqda isbeddel dhanka teknolojiyadda ah. Gaadiidka loogu shaqeeyo shirkadaha iyo gaadiid kaleba waxaa badi lagu dhejiyaa boorar daabacan, iyadoo laga maarmay in lagu qoro laguna xardho rinjiyo loo isticmaalayo hab gacan ah.
Marba howsha meesha say u kala weyn tahay oo sentimitiraadka uu kala yahay ugu qaadataa. Hadduu wax yar yahay ciyowaan ka baxa. Hadda kan macnaha hal maalin camal ugu qaatay, hal maalina ugu qaatay.
Si aad u jeedaan, Jumuq Artist waxa uu ku guda jiraa shaqadiisa oo uu ku jiro in ka badan 27 sano, shaqadan oo u noqotay mid xirfadiisa oo dhan uu ka shaqaysto kana biisho reerkiisa. Waxa uu tusaale u yahay dhalinta Soomaaliyeed oo qaarkood aaminsan in gudaha dalka aysan ka jirin wax shaqo ah, balse waxa uu aaminay dalkiisa. 27 sano ayuuna ku guda jiraa shaqo qabashadeeda ay adag tahay, balse isaga ay u fududahay. Rinjiyeynta doomaha, gaadiidka dadweynaha, kuwa ciidanka iyo qaar ka mid ah diyaaradaha weli waxay farsameyntooda dhanka qurxinta gacanta ku haya aartiistayaal Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib ahba. Cabdiraxmaan Muxidiin Xasan Jumuq Artist ayaa iiga sheekeeyey qabashada shaqadan iyo hababka uu u maro.
Shan waxaan bilaabay 1997-dii, waxaana ku guda jiraa macnaha 27 sano. Wallaahi macnaha rajooyinka waa iska badan yihiin. Macnaha artistka macnaha sidaa hadda arkoosin derbi kaliya ma lama sawiro. Waxaa jirta macnaha 3D waxa la dhahaayo, far alwaax laga jarjarayaa jirto. Waxaa jira waxyaalo badanaa jiraan, macnaha waa kala duduwan tahay. Rinjiga mid wuxuu ku shaqeeyaa baasiin, mid wuxuu ku shaqeeyaa biyo, midna wuxuu ku shaqeeyaa macnaha shay oo buumaata oo ooliyadiis wato. Laakiin kaas anaga weli nama soo gaarin, macnaha meel dhif iyo naadir ayaala. Haddii Nairobi laga keensanayo, macnaha qof u dirsanaysta oo dalab ma sheegin rinjiga, laakiin ugu qurxoon kaas waa oo buumaatada. Shaqadan macnaha boorarka iyo waxyaalahan dadka markay isku arkeen, markaas leeba macnaha shaqada ay suurto gashay, ay dadkiisii jeclaadeen. Qofba macnaha dalbaadkiisa iyo niyadiis wuxuu rabo samaysanaa. Artiskiina waa loo baahan yahay, boorarkiina waa loo baahan yahay. Qaar aan anaga la shaqeynaaba jiraan boorarka oo macnaha dalabaad dad noo soo gudbiyaan, aniga aan usii gudbino, sida bilan camal macnaha.